Alxamdu lilah, athanaau lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu anayo Xildhibaan Mustafe oo laga soo doortay gobolka Sool iyo aniga oo Sanaag laga soo doortay aanu shirkan jaraa-id u qabanaynaa inaanu ka waranno xaaladda abaareed ee deegaanada ka jirta, kadibna kan idhaahno wixii abaar laga odhan jiray. Deegaanada abaar xun baa ka dhacday oo aada xoolaha u saamaysay, iyadoo weliba xoolaha uu bukaan u raaco. Waxay kaliftay deegaano aada uga fog oo duruuf ahaan aan la gaari karin in loo kala guuro, islamarkaana meelihii loo guuray aan lagu haysan daaq ku filan. Waxaa ugu sii diran deegaanada Saraar, ee gobolka Saraar iyo degmada Ceel Afweyn. Degmada Ceel Afweyn waxaa looga guuray degmada Ceerigaabo. Degmada Saraar ama gobolka Saraar wax looga guuray Hawd. Runtii xoolahaas waa jilicsan yihiin. Xilliga abaartu dhacday, xilliga xaalufku dhacay, xilliga bukaanku bilaabmay waa xilli dayreedkii hadda ah oo dayr la waayey, gugiina ay ka harsan tahay sidaynu Ilaahay uga barannay waqti 6 bilooda. Marka iyada oo sanad barhkii ay harsan tahay ayaa xooluhu aada iyo aada u jilicsan yihiin. Dadka abaartu haysto waxaanu meel kastay joogaan iyo gaar ahaan kuwa aanu matele ee hadda u hadlaynoba waxaanu kula dardaarmaynaa awalan in ay roob doon tukadaan, inay Ilaahay baryaan, inay duruuftooda Ilaahay u bandhigtaan, isla markaana inay samirka kaashadaan. Xagga kaalmada, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada Somaliland, hay-adaha taakuleeya, taakulooyinka bixiya caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, cid kastoo danaynaysa, cid kastoo u damqanaysa, cid kastoo wax tari kartaba, in deegaanada caawimo deg dega lala gaadho ayaanu codsanaynaa. Xooluhu waa jilicsan yihiin, bukaan iyo xaaluf baa ku wada dhacay, waana dhul durugsan. Waxay u badan yihiin dhul laamiyada iyo waddooyinka dadku xogtooda wada heli karo ka baydhsan bay u badan yihiin. Qaar dhul qorfaa baa ku jira, dhul banaa baa ku jira. Duruuf adag ayaa naga hadalsiinaysa. Intii hore roobun baa la sugaayey, in wax isbedelaan baan sugayn, dayr soo daahday inay inoo da'do baan sugayn, laakiin xilligan waa xilli aanu aamusi kari weynay bay noqotay. Aan ka hadlayno waxaa wada qabaa saddex degmo baa si gaar ay u saamaysay oo xad wada leh. Waa degmada Caynabo ee magaala madaxda gobolka Saraar, waa degmada Garadag iyo degmada Ceelafweyn. Dhammaan duruufta abaareed way iyo daaqsimeed way ka siman yihiin, baaquna waa ku wada wajahay.